Qariibka guuleysta, sanadka idin wacnaado. Sida idin rajeynaya baraare iyo barwaaqe. Maanta inaad furtaan shaarkan inaad qaadataan, 4 sano kabacdi inaad qalin jebisaan, 4 sano kadib inaad jaamacada ka baxdaan, kadib inaad shaqaysataan, beri ka maalin annagana badashaan oo madax noqotaan, qaarkiin dhakhaatiir noqdaan, qaarkiin beeraley noqdaan, qaarkiin macallimiin jaamacadeed noqdaan, qaarkiin beeraley noqdaan, ya qaarkiin ganacsato. Saasaan idin rajeynaya. Ciyaawada aadaysid ya barta wax akhrista, waxbarashada ugu fiican waxaa in wax la aqriyo, wax aqriya, inaa wax akhrisiin isku daya iyo inaa wanaag ka shaqaysaan. Intaas si xun fakar la helin, si wanaagsan u fakaraya. Guuleysta, nabadgalaya adeer.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.